Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo laga helay wasiiro ka mida dowladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo shirqoollo dhagaraysan u soo maleegaya Somaliland. Qaramada Midoobeyna waxay warbixin cusub ka soo saartay xaaladda dadka ku barakacay dagaalka Laascaanood. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Baadhitaano Arabsiyo News ka samaysay doorka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya uu ku leedahay colaadda ka taagan Laascaanood ayaa lagu ogaaday wax badan oo qarsoonaa. Baadhitaankan oo Arabsiyo News muddo wadda ayaa waxaanu ku ogaanay in maamulka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar aanu u dhammayn gacanta ay ku leeyihiin xiisadda Laascaanood laga abuuray, balse ay xubno gaar ah oo maamulkaasi ka madahi si toos ah ugu jiraan arrintaasi. Xogta aanu helnay waxa ay daaha ka rogtay in wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Xuseen Qaasim uu abaabulay shirkii lidka ku ahaa Somaliland ee bishii Disembar 2022 ka dhacay magaalada Jigjiga, kaasoo laga soo maleegay colaadda ka taagan Laascaanood. Ninkan oo lasoo wariyey inuu si toos ah ugu xidhan yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihii hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo xudun u ah dagaalka lagula jiro qarannimada Somaliland, ayaa la sheegay inuu xilligan ku mashquulsan yahay siduu u curin lahaa shirqool ka dhanax amniga oo uu ka abuuro gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, maadaama uu hirgalay shirqoolkii Laascaanood oo ahaa bariga Somaliland, si qaranka Somaliland amnigiisa khalkhal loo geliyo, si macaamilka cusub ee ay Maraykanka la samaysatay uu u waxyeeleeyaan. Wasiirka madaxtooyada oo xilligan awoodda ismaamulka Soomaalida kula wareegay shirqool uu u dhigay madaxweyne Cagjar laftiisa, isagoo ka faa'iidaysanaya siro uu ka hayo, waxaa la sheegay inuu ku khasbay inuu taliyaha ciidanka Liyuuga u magacaabo sarkaal magaciisu yahay Cabdi Cali Siyaad Gaafaadhi, kaasoo lasoo wariyey inuu laftiisu ka mid yahay ragga ku xidhan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Taliyaha Liyuuga loo magacaabay ayaa ah ninka ciidankii xuduudka Somaliland ee Buuhoodle loo geeyey inay ka hortagaan in kooxaha argagixisadu u gudbaan dhanka Itoobiya, qabiil ahaan u geeyey Laascaanood si ay uga qayb qaataan dagaalka maleeshiyaadka Laascaanood ay kula jiraan ciidanka qaranka. Askarta Liyuuga ee habka qabiilka dagaalkaasi u galay iyagoo taageeraya maleeshiyaadka deegaanka ayaa laga dilay 32 ka mid ah, waxaana sida la sheegay laga qabtay 17 kale, kuwaasoo dowladda Somaliland ku wareejisay Itoobiya. Arrintaasi ayaa keentay in dowladda federaalka Itoobiya ay xuduudka Somaliland ka qaado ciidanka Liyuuga ee Soomaalida kuna beddesho militariga federaalka. Waxaa xusid mudan in ciidanka militariga ee Liyuuga lagu bedelay laga soo diray gobolka Hereerge, iyada oo amarka laga soo bixiyey caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ugu dambeyn, haddii la isweydiiye sababta uu madaxweyne Mustafa Cagjar uu wax uga qaban layahay wasiirka madaxtooyada ee faragelinta ku haya arrimaha gudaha Somaliland, Arabsiyo News waxay ogaatay in Mustafa Cagjar laftiisu la dhiban yahay siduu isaga furfuri lahaa shirqool ay u dhigeen wasiir Xuseen Qaasim iyo koox ay isku aragti yihiin. Arbacadii ilaa Khamiistii waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne Cagjar uu dowladda dhexe ee Itoobiya ku wargeliyey inuu ka baqayo in la afgembiyo, jiraanna canaasiir maamulkiisa ka mid ah oo uu ka shakisan yahay, taasi oo sababtay in ciidan laga soo diray Addis Ababa ay la wareegaan amniga madaxtooyada Jigjiga, halkaasi oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey baadhitaano laga waday. Sidaa daraaddeed, shirqoolka Jigjiga looga soo maleegay amniga iyo midnimada Somaliland.
Waxaa la sheegay in Cagjar aanu lug ku lahayn, balse lagu calaamadiyey, inkastoo Cagjar uu maalmo kadib shirkii Jigjiga sheegay in aanay waxba ka ogeyn kana xun yihiin. Hadalka Cagjar ee xilligaa cidna ma rumaysan, maadaama uu mas-uuliyadda guud leeyahay, balse waxaa loo qaadan karaa inay jirto awood kale oo magaca maamulkiisa kula dagaalamaysa Somaliland, taasi oo ah kooxda uu hogaamiyo wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Xuseen Qaasim. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka warramay taariikhda dadka reer Sool ay ku leeyihiin dhismaha qaranka. Wasiir Kaahin oo khudbad ka jeediyey kulan lagu faaqidayay xaaladda Laascanood oo lagu qabtay qasiga madaxtooyada Somaliland maalinimadii shalay ayaa ka warramay taariikhda reer Sool ay ku leeyihiin Somaliland tan iyo markii dib loo aasaasay 1991-kii Somaliland. Waxa uu sheegay reer Sool ay jecel yihiin dalkooda Somaliland, balse colaadda xilligan ka taagan Laascanood ay tahay wax meel kale laga soo qorsheeyey, wax kasta oo jirana xal laga gaari doono.
Qarannimadeeda aasaas waxa u ah waxaa la yidhahda nabadgelyada, oo ay sababtu tahay hadday horumar tahay, hadday nolosha bulshada tahay, haddii ay ganacsiga tahay iyo hadday jiritaanka bini aadmiga ay tahayba, waxa aasaas u ah waxa weeye waa nabadgelyada. Dadka saaka halkan fadhiya waxay markhaati ka yihiin mandaqadan aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika, iyo marka lagu daro dadkii Soomaaliya laysku odhan jiray ee aynu ka midka ahayn, iyadoo aan maanta layna aqoonsanayn, ayadoo mucaawinada dowladuhu ayna siiyaan ay haddaynu wax laynagu tarana ay tahay Somaliland dalka ugu yar, in haddana adduunyadoo dhammi ka markhaati furayso in horumarkeenna iyo nabadgelyadeenna mandaqadan aynu ku noolnay aynu ugu fiican nahay. Taa waxaa keenaya xilligii uu wasiir Saleebaan ka sheegayey ee 91-kii, 1991-kii, masiibadii ummadda Soomaaliya ku habsatay kabacdi kaliditalis iyo dowladdii joogtay ee burburtay, cidda qure ee ka badbaaday waa reer Somaliland. Haddii su-aal la isweydiiyo oo Soomaaliya qaybteedii kale miyaynu ka fiicnayn? Muslim baynu wada nahay, dadkii wada noolaa baynu nahay, maxaa iyagu uga badbaadi waaya inaynu inaku aynu uga badbaadnay? Waxaynu kaga badbaadnay wada tashi, wada hadal iyo nabadgelyo. Bini aadmiga sidiisaba waxna way ka dhexeeyaan, waxna kama dhexeeyaan. Waxa bini aadmiga ka dhexeeya waxa weeye waa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Intayna saaka halkan fadhidaa aragtidaynu ku kala duwannahay, siyaasadaynu ku kala duwannahay, xusbiyadaynu ku kala duwannahay, laakiin waxay naga dhexeeya waxa weeye inaynu wada noolaano. Reer Laascaanood waxay ka mid yihiin, maxaanku dhahday, bulshada reer Somaliland. Waxay ka mid yihiin oo aasaas ka ahaayeen dadkii, maxaanku dhahdayey, Somaliland xilligii, maxaanku dhahdayey, 91-kii, dib u dhiskii, nabadayntii beeraha reer Somaliland ee ka dhacay gobollada dalka intiisa badan, laga soo bilaabo Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Sool, Togdheer iyo Sanaag bay intaasuba ay ka wada dhaceen. Waxay ahaayeen dadkii qaybta ugu badan qaatay. Salaamaan ooga markhaati furayaa ayaantii dhaweyd aanu Laascaano joognay, munaasabadan anigu ka hadlaynay, waxaa hadalkaygii ka mid ahaa reer Sool raggii maalintaa joogay talada dalka ee reer Sool iyo dadkana way hayeen oo gacantay ku hayeen, ta Somaliland inteeda kalena qaybta ugu badan bay ka qaadanayeen. Dadka reer Somalilandna waxa ay ahaayeen dadkii la martiyayay ee aqoonta, maamulka dowladnimo, dhaqanka Laga martiyayay bay koow ka ahaayeenoo Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhariya baa markhaati ka ah markii Boorama la joogay, Cabdiraxmaan Aw Cali baa markhaati ka ah, madaxweynaha joogay, Saleebaan baa joogay, Ibraahim Dhagowna halkaa fadhiya baa jooga, rag fara badanoo fadhiya baa jooga. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan maanta madaxweynaha uu ku taliyey, inteenna kalena aynu la ogol lahay, madax dhaqameedkeenna aynu nidhi ayagu maanta arrintaa hormuudka ha ka noqdaan, waanaynu ku wada taageeraynaa. Waxaanaan isleenahay labada madax dhaqameed haddii ay isu tagaan inay arrintaa, maxaanku dhahday, ay ka wada hadlaan oo marka ugu horeysa lagu soo dabaalo xaaladda nabadgelyada. Halkan intii la joogay go-aankii la qaatay waxa uu ahaa oo madaxweynuhu kow ka ahaa, guddidan lagu xil saaray waayeel badan oo ka soo jeeda gobolka oo dadkii nabadeyntaa ka shaqayn jiray ah, oo siyaasiyiin dalkan ka soo maray oo xilal badan oo wasiira ka soo qabtay ay ku jiraan, oo ay ku jiraan rag ganacsata ah, oo ay ku jiraan rag waayeela, oo iyaguna halkan annaka aanu ka wada ambabaxnay kulan madaxweynaha iyo golahan wasiiradaba la yeeshay. Waxaa la soo jeediyey waxay ahayd nabadgelyaduna yay naga circirina aynu adkayno, deegaankaasna wixii tabasho ah, wixii dareen ah, wixii aragti ah golo loo dhan yahay oo iyaguna ay arrintooda ku soo jeediyaan, inta kalena ay kala qayb galaan ha lagu sameeyo. Hadda maanta halkan ka soo jeedin mayno sidanay noqotay iyo sidanay noqotay oo halkan ka garnaqi mayno, labadii dhinac halkan ma wada joogaan. Odayadana waan hambalyaynaynaa, golahan aynugu magac darnay taageerada arrimaha nabadda Soolna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Garaadada iyo maxaanku dhahdaye salaadiintana waxaynu leenahay aragtiyaha ninka garaadka iyo ninka suldaanka ama madax dhaqameedka waxa ay leeyihiin waxa weeye waa nabadgelyada, waxay wax ku maamulaanna waa wada jirka. Aragtida beeshu ay leedahayna waynu wada taageeraynaa, waana laga garaabayaa, waana laga hadlayaa. Ciddii maxaanku dhahdaye ka qayb gashaabana kaalinteeday ka qaadanaysaa.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareyntan warkan warka xiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.